Xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ma raba inaan dib ugu noqdo waxa booliisku yahay iyo markii lasoo aasaasay iyo wuxuu qabanayo iyo saraakiishan waxay tahay. Waa waxaad ka dheragsan tihiin dhammaantiin. Maalin walbana riboorka laydinka keeno inaad uun timaadaan oo aragtaan oo la dardaarantaan ayaan muxuu ahaa saaka annaka noo eg. Laba arrimood aan rabay inaan uun sheego. Ciidanka booliisku wuxuu leeyahay qorshe 4 sano oo soo socda, qorshaheedaa degan oo laba qaybood ah, isagoo operation ama howlgallada kala duwan oo wakhtiyeysan iyo isaga oo waxaa la yidhaha capacity building ah ama tababarada ama dhismayaasha ama horu socodka booliiska howluhu uu qabanayo. Iyagana waxaanu ka leenahay waqti baanu ka leenahay. Waxaan rabaa inaan xuso dalkii wuxuu galay dagaal. Dagaal hadduu galayna waa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qeyb ka ah dagaalka lagula jiro ee dalku galay inay qeybtooda qaataan. Si ay qeybtooda u qaataan oo howlgalka uga qeyb galaanna waa in lagu sameeyaa review. Waxaanu review ku sameyneynaa, kaa ballan qaadaynaa dhammaan magaaladan Muqdisho sida u shaqeyso. Waxaan lagu soo biiray taliye cusub oo qeybta guud. Sideedana booliiska oo dhan wuxuu la shaqeeyaa hadda inta xarunta joogta Xamar, darajo kasta hale qeybta guud baa lala shaqeeyaa. Maxaa yeeley meesha hadda aan joognaa oon wada fadhinaa waa qeybta guud. Darka qeybta guud waxaa Allah u naxariista taliyihii waa naga dhintay, jihaad buu ku dhintay. Ilaahay subxaana watacaala isagana jannada Allaha geeyo. Taliyaha cusubna waa soo dhaweynay, isagana xilkiisi waa la wareegay. Waxaan rabnaa laakiin ciidanka oo dhan inaanu ku sameyno dib u eegis, maxaa yeelay qaabkii uu soconayey laba arrimood baa bedelaya. Mid dagaal la galay wey. Dalka hadduu dagaal galay qorshihii dhignaa waxbaa ka bedelmaya, taliska hadduu isbedelana qorshihii dhignaa waxbaa ka bedelmaya. Waxaanu rabnaa inaanu ciidanka booliisku uu noqdo gacanta koowaad iyo tan labaad ee halbowlaha u ah dagaalkan lagula jiro muxuu ahaa nimankan khawaarijta ah. Waxaan rabnaa inaan eegno qaabka dhismaha ciidanka booliisku hadda uu yahay, baahida iyo tirada iyo siday yihiin iyo sida muxuu ahaa saanu damacsannahay iyo waa wax chronological ahoo oo noo qoranoo hadda. Laakiin waxaan rabaa inaan hortaada ka ammaano ciidankan booliiska, ciidan habeen iyo maalin soo jeeda inay yihiin. Waxaan idiin sheegay, waxaan ku sheegayaa magaaladan Xamar dadka ku nool tiradooda aad garanayso, anigaana hadda idiin sheegayn. Wasaaradaha, wakaaladaha iyo hay-adaha ay la shaqeeyaan keliya maaha, dadweynaha iyo wadooyinka ay la shaqeeyaan iyo waxaa cadowgu la damacsan yahay, habeen iyo maalin ciidankaana usoo jeeda. Kasoo bilow taliyayaasha saldhigyadu habeenkii ma seexdaan. Xalay waxaan malaynayaa markii la yiri shir baa jira oo waqti dambe la ii soo sheegay, ciidankaani kulligood howlgal bay jireen, kuwa ugu sarreeya, sarreeyayaasha iyo muxuu ahaa saldhigyada iyo qeybaha iyo waaxyaha ay ka kooban yihiin oo dhan. Waana ciidan aan runtii wax ciidan lagu faana ammaanta ah. Waxaa noo soo qalin jabiyey 70 jaamici oo leyli saraakiil ahaa oo ciidankan iyagoo askar hoose ah oo darajo hoose wata bay waxay dhameeyeen jaamacado. Markay jaamacado dhameeyeenna waxaa umalaynaya wiigii hore ayaaban waa ficnaan leed, waad maqleed mooye inaad noogu soo xirto, ayay saraakiil noqdeen. Iyaguna dhiig cusub oo nagu soo baaraya, nagu soo biiray ay noqon doonaan. Waxaan rabnaa saldhigyada oo dhan inay jaamiciyiin noqdaan. Waxaan rabnaa baarayaasha oo dhan inay jaamiciyiin noqdaan. Waxaan rabnaa ciidamada operationka. Saraakiishu waxay u kala baxaan saraakiil operation ah iyo saraakiil administration ah. Waxay leeyihiin ciidan ama xafiis qaabilsan, Axmed Cali uu madax ka yahay, Jenaraal Axmed Cali madax ka yahay, oo istaraatiijiyadda booliiska, maxaanu u baahannahay, xaggee wax ka qabanaynaa, maxaan rabnaa inaanu hore marayno, hadday tahay isgaarsiinta, hadday tahay muxuu ahaa ciidanka wada shaqayntiisa iyo isdhexgalkiisa. Howlahaas oo dhan buu ciidankani gacanta ku hayaa. Ciidankan waxaa kaloo ka maqan sida ciidamada annakoo la mid ah, reformka weli waa socdaa. Reformka waxaa ka mid ah in ciidanku xuquuqdiisii helo oo xuquuqdiisii kan dhinta iyo kan benshinka gala ee da-diisu markay gaadho benshinka ah xuquuqdooda inay helaan si.
Ciidan cusub iyo dheeg cusubna uu usoo galo ciidanka, ugu soo biiro, dadkii horena xoqoodii u helaan, dadkii soo shaqaynayay muddada dheer oo laga yaabo 40 sano, 50 sano dhiigoodii inay usoo horeen, dad badanna kaga dhintay. Marka sharaf bay noo tahay adiga iyo wasiirka amniga iyo wasiiru dowlaha amniga inaad saaka nagu soo booqataan oo noogu timaadaan, muxuu ahaa, xarunta ciidanka booliiska ee markii hore aan markii ugu horreysay intii hadda aad prime minister ka noqotay inaan, muxuu ahaa, aada nagula socotaan. Sharaf bayna noo tahay. Waxaanana saaka diyaar u nahay inaanu dhegaysano qorshaha. Sidaadan waxaan ku shaqaynaa qorshaha dowladdu dejiso. Qorshaha dowladdu dejiso ayaa ciidankan lagu maamulaa oo saraakiisha madaxda ee ku maamushaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka amniga. Soo dhawow.